Markaa taasina ma noqon karto marmarsiyo ku filan in dalkan hal single constituency keliya laga hadlo. Inkastoo shaksiyan anigu aan qabay inaan wax dhibi ku jirin single constituency, laakiin sida loo sababeeyey waa si qaldan wey. Sababaha lagu sababeeyeyna waa fashil xagga xukuumadda ka imanaya. Midda saddexaad waa qadiyadda Somaliland. Somaliland wax howlgala oo xukuumadda hadda jirta ay ka howlgashay in wadahadal lala furo ma jirto. Dabcan anigu hadda inta wararka aan ka warqabo, Somaliland iyadaa diyaar ahayd inay wadahadallo la furto xukuumadda. Xukuumadda iyadaa caqabad ku noqotay. Waa wada ogtihiin oo Abiy Axmed inuu madaxweynihii qaranka gacanta qabto Hargeysa geeyo, nimanka diiday ma iyagaa qarannimada ay ku weyn tahay, mise waxay ku weyn tahay madaxweynihii oggolaaday in gacanta la qabto cid shisheeye uu Hargeysa geeyo, oo weliba lagu faano la yidhaahdo Somaliland waxay lumisay fursad dahaba? Taana eedeeda waxaa iskale xukuumadda. Wax ay ku bixin karto cudurdaar nooca doorashada ay keentay ma aha. Waa midda saddexaad. Waa midda afraad ee ugu dambeyso ah arrinta gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir xukuumaddaa hortaagan in loo dhiso maamul u gaara. Inteenna halkan fadhida 275-ka budgetka dalka ka soo baxa waxaa laga soo qaadaa Berbera, I mean Muqdisho. Inana Berbere kalama, anna Berbere kalama iman. Maxaa la yidhahdaa, Boosaasana lagama keenin, Jubbalandna lagama keenin. Haddaynu daacad nahay, daacad inaga tahay, dalkan waxbaa la isku darsanayaa. Ciddii aan meeshii ay u dhalatay waxba ka soo heli karayna, dee hadal yaan dulsaar lagu noqonin. Maamulka Muqdisho ha loo sameeyo, gobolka Banaadir ha loo sameeyo maamul u gaaro oo security-ga wax ka tara. Yaan marmarsiyo looga dhigin in doorasha ay qabsoomi weyday.
Su-aasha.
Midda ugu dambaysa, su-aal maanta lama weydiinayno, dood baa furantay, dooduma qayb ku daraya.
Dood Dood ma furno, dood ma furno aniga.
Dardaaranka ugu dambeeya, waa ogtihiin oo golahan waxaa la dhex mariyey sharciyo aanay munaasab ahayn. Keliya maaha inaynu xukuumadda canaanano, canaanta dhexdeena taalana inaynu isu sheegno wey. Waxaa golahan dhex maray sharci loogu bedelayo hal qof oo ajnabiya, sharcigii dalka loogu bedelayo. Halkanaa laga ansixiyey. Cid kastaa laaluusha ku bixiso, cid kastaa dabada ha ka riixdo, cid kastaa ha loogu hamiyo digleeyo, eedeeda innagaa lahayn. Sharcigan qalqalloocee dastuurka aan waafaqsanayn yaynaan maanta kii oo kale ka dhigaynaan, aynaan noqonin golo sidii horeba loo sheegay, golaha guulwadayaasha ee wasiirada la mid oo golo sacaba oo sacabka u tuma waxa guulwadayaashaasi ay golaha keenaan. Doorashadu inay dhacdo hoostaanu ka xariiqaynaa. Hal maalin ma rabno inaan ku darsanno. Annagaa ka mid a, annagu kuraasidaanu ku fadhino waxaa sugaya dad naga cilmi badan oo naga khibrad badan oo nooga tudhis badan dalka. Dadkaa inaan annaga iyo Farmaajoba fursad siina inay annagana nala tartamaan haddaan xildhibaanadanay, Farmaajo iyo Xasan Khayrana ay la tartamaan, waa waajib ina wada saaran oo dastuuriya. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabaynayaa, sharcigani ma noqon karo sharci guddiyada technicalka inta ay la galaan qol, dabadeed habeenkii lala shiro oo si gaargaara wax looga dhamaysto. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa guddigaasi inuu noqdo guddi ka ballaaran guddiyada farsame ee aan hadda u dhisanay 14-ka, oo la sameeyo guddi isku dhafa oo ay adag tahay in wax la dhex marsado.